Tan iyo intii ay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mucaaradka ka soo horjeeda muddo kordhinta ee dalbanayay in dastuurka lagu dhaqmay ay ku heshiiyeen in la wada hadlo laguna soo laabto sidii loo ambaqaadi lahaa doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, waxa uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu beryahana wadaa wadda xagaldaacin ah. Farmaajo waxa uu jeexday jidkii hore ka khatarsan oo soo watay dhibaatooyin xoog leh. Tallaabooyinka khatarta ah ee uu qaaday kuwana ay jidku ku soo jiraan waxaa ka mid ah: kow, wax lagu sheegay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo xitaa markii hore qaab xun loo jaray, haddana la leeyahay qaab ka sii xun ayaa loo soo celiyey, kaasoo u muuqda in dhinaca Kenya ay wax weliba halkeeda ka joogto shalay iyo maanta. Labo, dacwadda badda ee la leeyahay waa laga noqonaya oo waxaa lagu dhammaynayaa maxkamadda bannaankeeda, waxaana Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku saxiixanayaan Dooxa maalin kadib 21-ka bishan 2021, marka uu bilowday shirka wadahadalka dowlad goboleedyada iyo Roble ee ku aadan doorashada 20-ka bishan May 2021. Arrintan Farmaajo waxaa ugu dan leeyahay in uu ku abuuro dhibaatooyin ka culus muddo kordhinta, dhibaatadan oo aan laga soo waaqsan karin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo maalin walba maleegayo qorshooyin khatar ah waxa ayna rabaan: kow, in Farmaajo uu dacwadda badda ka noqdo oo uu Kenya siiyo qayb amaba dhammaan dhulbadeedkeena oo ay nagu qabsatay, iyadoo weliba kasii qaadatay lacago horumaris iyo kira ah oo uu haddaba dakhli uga socdo, taasoo ka timaada shirkadaha ay Eni ka mid tahay, dalka Qatarna uu ku leeyahay saami shirkadaasi. Labo, in uu ku carqaladaynayo shirka iyo wadahadalka ay yeelanayaan Ra'iisul Wasaare Roble iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan doorashada iyo sidii loo qaban lahaa. Saddex, isagoo uu raba in dadku uu ka mashquuliyo dacwadda badda si ay wadahadallada si habsamela uga socon amaba la gacan bidixeeyo, kadibna uu mar kale Mursal ula noqdo. Afar, waxaa kaloo uu wadaa inuu sii kala furfuro ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada oo habeenadan uu la kulmaya isagoo aan madaxweyne ahayn oo lana dhaqmaya inuu yahay madaxweyne wax kala goyn kara. Shan, wuxuu sii wadaa beentaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda haddii uu fashiliyo tan uu hadda ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayo, iyadoo Xamar Shabaab ay gacanta ku hayaan oo xalayba ay ku dileen taliyihii saldhigga Waaberi. Tallaabooyinka oo wada oo dhibaatooyin badan noola imaan doona waxay u baahan yihiin in xoog lagu xaliyo oo Farmaajo laga saaro madaxtooyada, waayo waxa uu samaynaya waxa ay keeni karaan in uu dalka khatar geliyo. Sidaasi darteed, si dhibaatooyin abuurka Farmaajo looga horjoogsado waa in la qaadaa tallaabooyinkan. Kow, in mucaaradka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay soo saaraan digniino ah in dalalka Qatar iyo Kenya aysan wax heshiis ah la geli karin Farmaajo, wax kastoo ay kula heshiiyaan ay yihiin wax aan waxba laga soo qaadayn, heshiis kasta oo galana uusan u guntamin maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkii. Labo, in Farmaajo lagu khasbay inuu caddeeyo inuu yahay musharax iyo in kale, iyadoo xoog looga saarayo madaxtooyada, taladana lagu wareejinayo si ku meel gaar ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haddii uu diidana la raaciyo Farmaajo, si ku meel gaar ahna loogu dhiibo cidda sharciga uu ku xijinayo. Haddaba qodobadani waxa ay keenayaan in dalku uu aado doorasho loo dhan yahay iyo in aan dowladda soo socota loo abuurin caqabado ay ku fashilanto, sidaasna ay noogu lumaan sannado kale uu dalku wax ku qabsan karay. Haddiise maanta la fududaysto oo sida caadada ahayd ee la odhan jiray Farmaajo ma samayn karo, waxaa loo tagayaa Farmaajo inuu sameeyo wax lala yaabo oo hadda laga hortegi karay, kadibna ay midi calool ku tagto, Soomaaliyana la kala qaybsado. Waayo haddii uu sinaba hoggaanka Farmaajo uga soo noqdo, waxaa la hubaa in Puntland, Somaliland iyo Jubbaland ay mari doonaan jid wadajir ah, halkaasna ay ugu dhammaan doonto Soomaaliya, qasabna ay noqon doonto magac kale in loo bixiyo inta isku soo hartay, kuwaasoo iyagana weligooda isa sii dili doona. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ay khatar amni wajahayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka soo muuqday furimaha dagaalka intii uu socday qalalaasihii magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa ahaa kuwii xoolaha geela iyo raashinka u geeyay ciidamadii ka soo horjeeda muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay. Ilwareejo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dhaqanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah odayaasha la soo wacay islamarkaana lagu eedeeyey qarandumis, halka qaar kalena lagu soo wacay nambaro kale laguna eedeeyey inay taageeraan ciidamo maleeshiyaad ah oo aysan u qalmin odayaal dhaqan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isku sheegin qolada soo wacday, qaarkoodna sheegay in dil loogu hanjabay, halka qaar kalena ay sheegeen in loogu baaqay inay ka haraan mucaaradka. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in waxa soo wacay ay yihiin ciidamada dharcadka NISA ee dowladda. Shaki kama qabna in dowladda ay tahay, iyada ayaana ka mas'uula haddii midkeen dhib gaaro, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha oo la hadlay bahda warbaahinta, islamarkaana magaciisa loo qariyay sababo amni awooda. Ma jira ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijin kara halka ay ka tirsan yihiin kooxda u hanjabaysa odayaasha dhaqanka. Nambarada laga soo wacay odayaasha ayaana dhammaantooda kuwa aan la arag amaba noo nambar ah. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay tiimka Sirta Media. Aad iyo aad u salaamta walaalayaal. Waxaan idinka mahad celinaya sida ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysaan ood mar kastaba mataqaana aad xogta iyo waxa jiro dhabta usoo gudbisaan, aad waa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa in aan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo qaraxii ku dhacay oo saldhiggii Waaberi qaraxii mataqaana caawa ka dhacay, iyadoo 10kii dambe oo maaragtay bishii Ramadaan oo barakeysneed lagu jiro. Qaraxaasoo dad badan oo muhiim oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed muhiim ah lagu laayay, oo saldhiggii uu ku jiro mataqaana ninka la yidhaah Baashana uu ku jiro iyo Cabdibaasid, raggaas iyo rag fara badan oo maaragtay akhyaarahay oo Soomaalida in badan usoo shaqeeyey, wax badan usoo qabtay, halkaa lagu gumaaday askar kaloo Soomaalida dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood sabar iyo imaan Allah ka siiyo, iyakana jannaat firdaws cala Allaha geeyo. Aad baan uga xumaa arrintaa iyada. Marka waa ka xumaa inaan maaragtay aan tacsi aan ku jirno maaragtay 15kii sano ugu dambeeyey, maaragtay aan khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool haddaana aan tacsi aan ku jirno, tacsidaas wax badiil aan lahayn oo mataqaana haba yaraatee wax isbedel oo maaragtay ayna jirin oo qorshaha laga yeeshay. Marka aad baan uga xumahay inaan markasta tacsi aan taagnaano. Waxa weeye maaragtay in dadkayna hortaan uu ku dhammaado maalin kastaan qubuuraha iyo tacsi aan dul taagnaano, aad baan uga xumahay. Waxaanu tacsiyeynayaa dadkaas ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo intii asxaab la ahay dad ummadda Soomaaliyeed o dhan aan ku tacsiyeyn, anigoo ka xun dhibka meesha ka dhacay. Waxa weeye maaragtay waxaan rabaa in usoo jeediyo dadka mataqaana ummadda Soomaaliyeed halkaa ku nool, inuu tale usoo jeediyo, aan yidhaaho: walaalayaal, waxa weeye ammaankiina gacantiina ku jiraa, war cid kale ha isku halaynaha, war ammaankiina ka shaqeeya, daniina ka shaqeeya oo maaragtay amnigiina macnaha suga, oo waxaa sameysaan dhiig joojin wax la yidhaha sameeya, amnigiina saad mataqaana u sugtaan. Dadka waxgaradka, dadka waaweyn iyo maaragtay haddii cid wax fahmaysa oo mataqaana damqanaysa, dadka ka damqanaya haddii jirto, waa in aada loo damqadaa oo dadka la badbaadiyaa. Waxa weeye waa ka xumahay in wiil Soomaaliyeed oo mataqaanaa qarax intuu isku soo xiro wiil kaloo Soomaaliyeed oo dhan mataqaanaa meel fadhiya inuu janno ka raadiyo. Aad baa arrintaa mataqaanaa uga xumaa. Waa fikir aad iyo aad u qaldan, waa fikir wuxuushnimo, waa fikir sax aan ahayn. Kooxdii mataqaanaa waxay isku bedeleen la dhihi jiray mataqaanaa ii sheeg jihaadka sheega jiray oo islaamnimada sheega jiray, waxay isku bedeleen inay maaragtay fadlan lacag ku shubay noqdaan oo hadba mataqaanaa siyaasadda socoto loo isticmaalo oo maaliba ajenda shakhsi ay fuliyaan iyagoo ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Aad baan uga xumaa arrintaa iyada. Waxa weeye maaragtay waxa weeye walaalayaalow, sidaas janno ku geli maysaan, sidaas mataqaanaa dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku baabi'inaysaa, wallahi janno ku geli maysaan. Ummadda halaynaha, Ilaahayna usoo laabta, Ilaahay u tooba keena, warkadaa ummadda gumaad ka daaya, matasaa janno ku geli maysaan. Waa fikir aada u qaldan in walaalkaa qarax isku soo xirtid, mataqaana aad walaalkaas ku qarxisid, muslim oo sooman oo meel fadhiya oo afuray, wax alla wuxuu ka haystaa aynay jirin, inay isku qarxisid adoo diin sheegana wax laga fiican yahay weeye. Marka waxaan oran karaa maaragtay in diinta islaamkana aad ceebayseen, adinkana aad aakhriya adduunyada is ceebayseen. Marka walaalayaal, waxaas ka soo laabta, waxaasu diin ma ahan, ummadda ha baabi'ina, ha isku qarxina ummadda, ka daaya ummadda mata qarax ka daaya, Ilaahay ka cabsada, ummadda qarax ka daaya. Dadka waxa weeye waa laysan, dadka qarax ka daaya. Waxa weeye marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya usoo jeediyo inay maaragtay dadkaasi ka faljignaadaan, in mataqana dadka laga howlgalo, in maaragtay ii sheeg aan la soo dhaweysan, in mataqana guryaha aan lagu soo dhaweysan, inay ahal iyo qaraabo midnabana markaas ayna lahayn. Dadka laayna masaakiinta, dadka Soomaaliyeed, dadka mataqana ummadda indheheeda ah laayna, inayna ahal iyo qaraabo lahayn, ay u baahan yihiin meel kasta lagu arko in mataqaanaa gacan bira la iskaga qabto ay u baahan yihiin. Maxaa yeelay waxa weeye walaalayaal, haddaa soo noqonaysaan caqligiina u shaqaynaa, waa idin baahanaa, wiila Soomaaliyeed tihiin. Hadduu caqligiinu shaqeynaa, walaalayaal, soo laabta. Haddiina caqligiinu shaqayniin oo ummadda aad dhibaataynaysaan, war ma sidaan mataqaanaa janno Ilaahay ku heli maysaan. Qof muslima oo sooma dhiigiisa wallahina janno ku heli maysaan. War ka daaya dadka dhibka ka daaya. Waxaan rabaa marka inaan waxaan u malaynayaa aad iyo aad baan maaragtay ugu xumaa arrintaa, in badan mataqaanaa taxsi aan darin waa ka xumahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed in uga baaqo, qaraxaas wuxuu ahaa qarax siyaasadaysan, qarax wuxuu ahaa maaragtay dhinac kasta laga soo abaabulay, ina maaragtay lug weyn oo weyn oo weyn oo weyn mataqaana dhinacyo badan ay ku leeyihiin. Waxa weeye maaragtay ina qarax wuxuu ahay nimankaas waxay noqdeen in aalad lasoo dhex maro oo ciddii mataqaana ciddiina dishaa rabto ay soo dhex martay noqdeen. Ma ahan waxoodu mataqaanaa ii sheeg waxay isku bedeleen dad oo maafiya oo ummadda gumaaday isku bedeleen. Weligoodna way ahaayeen. Anigu maaragtay waan ogaayeen sidaan yihiin, weligood waan la socday.
Laakiin dad badan oo Soomaaliya ku sirnaa in mataqaana nimankaan ay diintii wax sheegan ay wadaan ku sirnaa, waana been arrinta iyada. Waxa weye maaragtay war dadka, war amnigiina, dadka Soomaaliyeed oo amnigiina gacanta ku dhiga. Waxa weeye mataqaanaa adinka isbadbaadiya. War ciddii mataqaanaa ii sheegay amnigiina inaad sugtaan isku daya. Marka aad iyo aad aan ugu xumahay mar labaad iyo mar saddexaad, maaragtay waa ka xumahay waxa meesha ka dhacay. Waxa weeye waxaa ka sii daran oo rabaa intaas inay sii raaciyo. Waxa weeye waxaa jira xogta anigu aan haayo, qaraxyo fara badanaa jiro qorshaysan oo dad badan oo muhiima maanta noo lagu laayi doonaa jira. Waxa weeye maaragtay arrintaas ha laga foljignaado, ha laga sii hortago, mataqaanaa ii sheeg yaa la isdhiganin. Waxa weeye maaragtay dhinac kasta ha la iska eego. Aad baa u salaamantihiin bahda Sirta Media, aad iyo aad aad u salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.